Maxamed Cusmaan Cabdi Khilaafow, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ayaa mar kale digniin culus u diray dadka sida sharci darrada ah isbaarooyin ku dhigta daafaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, asigoona tilmaamay in hay'adaha ammaanka ay amar buuxdo u qabaan cid kasta oo waxyeello u geysanaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku safra wadooyinka isku kala goosha qeybo ka mid a gobolada dalka.
Kadib waxaa ciidamada ammaanka iyo maamulka ay guda galeen in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyne, iyadoo horeba u jirtay muxuu ahay amniga, loona diyaariyay ciidamo ka kooban saddexda ciidam muxuu ahay magaalada Beledweyne ka howlgalo, ayagoo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyne. Haddeerna caawa howlihii hore u socday caawan muxuu ahaa si hore uu sii soconayey, iyadoo lagu xaqiijinayo muxuu ahaay dhinac kasta oo ammaanka wax u dhimo, haddii ay yihiin muxuu ahaaye kooxda Al-Shabaab iyo kuwa kaleento nafta bini'aadanka iyo kuwa kaleento muxuu ahaaye maalkaba aanba reebaynin ayagana oo qaadicu dariiqyada jidadka ku jiro ama howdka ku jiroba la baadi goobaayo.
Sidoo kale taliyaha qeybta booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolkan Hiiraan, Korneel Cisaaq Cali Cabdulle, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in amniga guud ee magaalada Beledweyne uu yahay mid laysku hadlay kara, islamarkaana ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay howlgalla ay ka sameeyeen deegaano ka baxsan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Shiniile iyo muxuu Garaash iyo Leebow iyo muxuu ahaa isheeg Elekeliyo, dhulkaasoo dhan maantaan joognay. Caawana waxaan maraynaa afarta xaafadood magaalada iyo qaabkay ciidamada ammaanka u shaqeynayaan annagoo kormeerayna ciidamadii. Kolley waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo runtii magaalada si buuxda gacanta ugu qabtay ammaankeeda. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Caawana kormeerkayga wuxuu ahaa kormeer aan ku kormeerayno ciidanka amniga sida ay u shaqeeyaan wanaagsan iyo guud ahaan magaalada Beledweyne ammaankeeda. Waad arkaysaan, caawa waxaan joognaa, hadda waxaan joognaa xaafadda Howlwadaag laanteeda Hilaac, khaasatan Siigaalow. Wax dhibaato kama arkin, shacabka weyna soo dhoweeyeen. Xaafadaha kalena dhammaantood saasaan u marnay, kuwa noo dhimanna waa maraynaa. Caawa keliyana ma aha, muddo ayaan hawshan soo wadnay. Waxaan leenahay shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, aad iyo aad ugu mahad celinay runtii qaybta lixaad leh oo nagala qaateen xasilinta iyo nabadgelyada magaalada. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, annagana waa idin garab taagannahay. Haddii habeen tahay iyo haddii maalin tahay intaba sidaan ayaan u howlgeli doonaa. Diyaar waxaan u nahay cid kasta oo nabadgelyada wax u dhimayso inaan ka hortagno, cid kasta oo nabadgelyada shacabka wax u dhimayso, naftooda iyo maalkooda, inaan ka hortagno, qabanno, sharciga aan waafajinno. Kuwa waddooyinka dadka ku dhibaateeya waxaan leenahay war waddooyinka ka baxa, waddooyinka ha laga tago, dadka safarka yaan la dhibin, dadka yaan la dhibaataynin. Haddii laga tanasuli waayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan bir ku qaban doono. Way noo qorshaysan tahay, awooddeediiyaan leenahay. Waxaan leenahay ayagana waxaan leenahay hadhow yaanan war kale iyo saanay ahayd iyo wiilkayga waddada ma taagneen iyo isirmaanin. Waddooyinka in nabadgelyo laga helo, dadka safarka waddooyinka maraya ay nabadgelyo ku helaan, magaalada dhexdeeda nabadgelyo lagu helo. Annaga midda aan ka shaqaynayna taas waa cid alle ciddii ka hor timaadana awood ayaan u leenahay, waana la tacaamurayna insha Allahu tacaala. Qof kastana sharciga ayaa ka weyn.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, Beledweyne.